Nafisa Aadan waa ku salaamaya. Umu Maxamed waa ku salaamaya. Cabdimaasix Rooble waa ku salaamaya. Cusmaan Maxamed waa ku salaamaya. Waa la isoo qaldada ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Walaalo, walaalay, 15 maalmood xabadi ma dhacaynin. 15 maalmood ninkan dhufaysu ku jiray. Dhufayska wuxuu ugu jiray inuu dad Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ou ku dilo kuma rabo. Calanka Soomaaliyaan rabaa iyo ma ku qaadanayso inuu ku dilo rabay. 15 maalmood oo jaanisa oo xaba joojina ayuu haystay. Maanta wuxuu ii sheegayaa qalad bay ahayd, waa laysoo qalday. Uu noo sheegaa annaga noo sheegaa. 15 maalmood adiga dhufays xaa ugu jirtay? Inaad wax laysaad ugu jirtay ee in adiga lagu dilo uguma jirin. In adiga lagu dilo laguma jirin. Haddii aad ugu jirtay dhufayska inaan lagu dilo, adigu maba noolaateenba. Adoo dagaalamaya lagu dili lahaa. In lagu dilo uguma jirin dhufayska. Waxaad dhufayska ugu jirtay adigoo konareel sheeganaya inaad dad Soomaaliyeed oo shacaba aad macnadarro ku layso iyo rabitaankooda aad ku layso ayaad ugu jirtay. Waa laysoo qalday. Waa hadalka Al-Shabaab. Carruurta Al-Shabaab ee lasoo qabto ayaa waxay yidhahdaan waa laysoo qabtay. Waa 70 jir. See laguu soo qaldaa? Maxamed Xasan waa ku salaamaya. See laguu soo qaldaa? 70 sano markaad jirto ee lagu soo qaldo, 100-ka sano maan lagu qaldi karin adiga? Haddaad 100 gaarto maan lagu qaldayn? Haddaad dhimataan lagu qaldayn bis. Waa la isoo qalday. Dhulbahante horta nasab nasab dhale baa tihiin, nasab nasab dhale baa tihiin, nasab kaamilaa tihiin. Haddaaba inta soo qabateen ninkii dhiiqada badnaa ee saliiqa badnaa saaka inta u qubayseen, aad funaanad buluuga u geliseen, aad qurxiseen, wallahi horta nasab nasab dhalaa tihiin. Laydinmaba helaba. Waxaa la yidhi ninka ku magan gelsha waa ninka ku soo qabsan karaa. Haddaa aragto nin dad magan gelinaya, waa nin isku kalsoon. Haddaad aragto nin inta nin soo qaba dayhaaya, ninkaas nin isku kalsoon waa. Wallaahi waan ku dhaartay, iyaga kama suurtowdo. Jamhuuriyadda Barida Weyn kama suurtowdo. Gobgoba dhashaad tihiin, nasab nasab dhalaa tihiin. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa, war xanuunjiya, xanuunjiya, xanuunjiya. Farriintaan raba inaan idiin diro waxay tahay marka oo aan rabaa adiga hadda i fiirsanaya hase kay fiirsanin inaad sheergaraysaa kaa rabaa oo aad gaarsiiso jamaahiirta. War caawa waagu ha u baryo. Saad xabad ugu wadaan, saad xabad ugu lisaysaan, waagu ha ugu baryo. Berri subaxdiina kula kowsada. 23 cisho ha socoto xabaddu hadday ku sii jiraan dhulka. 3 cisho hadday ku sii jiraan xabaddu ha ku socoto, continuous ha ku socoto. Midna meel qotomiyaba. Hadda wixii caawa waagu markuu baryo, wixii isdhiibi waaya oo isdhiibi waaya oo dhihi waaya Arwaan Qandalaa waa isdhiibay dhihi waaya, ha cafinina. Kurka ka jara aslan, qoorta dhegta dhiigga u dara, nin ha qabanina. Waa kugu soo duuleen. Maxay kuugu soo duuleen oo macno leh? War anigu qof Soomaaliyaan ahaa, lagugu soo duulay. Xoola kama wadatid, gabar kama wadatid, adduun kale kama wadatid, diin kugumala dagaalamaayo. Wuxuu kugula dagaalamaa oo keliyata ou rabaa inuu isaga fikirkiisa oo kugu xareeyo adiga. Ingiriis qasab ku noqo. War ma dameeraa sac dhali kara? Maxay tahay waxaan? Dameer maa sac dhali kara? Ingiriis qasab ku noqo. Isagu wuxuu aaminsan yahay Muuse Shaani inuu yahay nin Ingiriisa. Waad dhegaysateen baraha bulshada, habarta cadnaa dhegdheera waxay ku hadlayso waad dhegaysateen. I am British Somaliland kulaha. Ha, waxaasuu aaminsan yahayba, quraafaadkaasuu aaminsan yahay. Quraafaadkaasuu rabaa wiil Soomaaliyeed inuu geliyo, qasab ku geliyo oo maanta ku dilaa. Maxaa kaloo laysku haystaa? War aniga gurigayga ka soo baxaa laysku haystaa. Ma rabo waxaana sheegaysa, iguma socdaan. Soomaali baan ahay. I was Somali and I will going to be Somali. Waxa laysku haystaa waa intaas. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa soo qaldamay, waa soo qaldantay. Ka berri la qabtay hadda ka dhegaysaaya wuxuu dhahaa waa soo qaldamay. Caawa kanaa soo qaldamay, berri adigana qalad waa soo qaldamay. Maa dhehe maad caawa isdhiibtid ama baxdid oo gurigaaga aadid? Haddaad soo qaldantay, gurigaagaa ka timid, gurigaaga aad. War waxaan u sheegayaa Muuse, Muusow, Muusow, Muuse Juudaanow, waxaan waa soo qaldamayda leh.
Dadkan aad soo qaladay waa ku sheegayaane, ka gur meesha horow kaxay. Maya, soo maaha mid qaldan, mid dambe oo yidhahda waa soo qaldamay, ka socomee, ka socomee, wallahi iska socoyn. Nin walba oo dhihi doona waa soo qaldamayow, you have chance now. Mara cad qaado, isdhiib. Arwaa lay soo qalday dhe, adoon lagu qabanin caawa isdhiib. Berri subaxdii hadday xabaddu bilaabato, hadday xabadu bilaabato, nin yaan la bixinin. Liibaan Bashiir waa ku salaamaya. War berri subaxdii haddii waagu beryo ninkii dagaal lagu qabto yaan la bixinin. Waa soo qaldamay xaytaa adii haddaad soo qaldantay hadda dhufayska soo baxa, waa lagu cafaa. Laakiin berri subaxdii haddii dhufayska lagugu yimaado, godka waxaa ugu jirtaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed inaad disho. Muuse Juudaan waxaan leeyahay, 33 sano jamhuuriyaddii barida weyneed waa taa. Waan soo qaldamaa u dambaysay, waan soo qaldamay, allay soo qalday aa u dambaysayba. Ilaahu Dhulbahantaha nagu soo fasaxin, Ilaahu Dhulbahanta laga hay. Rabbiyow, aniga Dhulbahanta iga hay, cimaamadooda lama haysan karo. Raalli ahaada, war raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Dhulbahanta cimaamadiinna qof haysan karta ma leh. Waa la isbartay, Soomaaliya way isbaratay. Qaf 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 qaf, Muqdishaan qabsaa, baq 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 brr. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Tabartiinu ma intaasaa? Isaq maxaa idiin haray? Wax ma idiin hareen? War cirka dhagaxya ka soo daadiya. Suurtagal ma aha, ma dhacayso gabar damboo Dhulbahantaa inaad u dowladaysaan, wallahi se dhacayn. Muqdishaan qabsaa xay tahay, Garowe qabsano, Garowe maad tagtaan maantoo kale. Aniga tan waa ku raaxaystaa, sababtoo ah hiil hiil Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala u hiilinaya. Xaq bay ku dagaalamayaan, Qowmuluud bay la dagaalamayaan. Waa rest of Qowmuluud oo jamhuuriyaddeenna ku haray waay, dhulkeenna ku haray waay ay la dagaalamayaan. Ninkii maanta ku dhintaana waa ehlu janno. Anigu taasaan aaminsanaaba. Jihaadka gal, sidaa doonta ku gal, maal ku gal, dhiiggaaga ku gal, qori ku gal, af ku gal. Qof walba oo Soomaaliya waxaa laga rabaa jihaadkaan inuu ka qayb qaato, jihaadkaan inaad ka qayb qaadato. Allah subxaana wa tacaala, wallaahi adoo Masjid Xarameyn adoo u qidmaynaya ayay kuula mid tahay maanta haddaad u qidmayso ood la shaqayso ood wax la qabato ood dhiiggaaga ku bixiso ood xoolahaaga ku bixiso, ranka aad haysato intaad haysta ku bixiya. Soomaaliya la garab istaaga. Waa xaqiiqa. Qabiil kuma dagaalamayaan maanta, qabiil layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa calanka buluuga aan haystaa anigu, kanaan ku dhimaa iyo ku dhima mays, kan sharmuutadaha ku dhimee aa laysku haystaa. War ma annagaa xayawaana? See naloo gelsiin karaa maro in wiil Soomaaliyeed lagu dilo? Qaado iyo qaado maa. Ma annagaa xayawaana? Ma annagaa doqomo ah? Ma annagaa caqligeeda lacaaya? Ma annagaa Soomaalinimada lacaayaya? Ma annagaa muslimnimadeeda lacaayaya? Ma annagaa nalaga dhigaya xayawaano? Calamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa midka buluugga ah ee xidigta shanta geesa dhexda kaga taalo. Hadday noqotona waa u dhimaa, waana loo dhimaa, waana loo dhintay, waana loo dhimin jiray. Adigu haddaad aaminsan tahay mara xunoo bakhtiya oo meelaha laga soo qaaday oo reer leeyihiin, aniga maba aqaanba maradaas. Calanka buluugga aan aqaanaa, wiilka Soomaaliyeed iyo wiilka gabadha Soomaaliyeed aan aqaanaa, sharaftooda iyo karaamadoodaan aqaanaa, cirdigoodaan aqaanaa, waxay mudan yihiin baan aqaanaa. Adigu haddaa mara sideeta marka annaga nagama mid tihid, nagama mid tihid. Mara waa haysan kartaa, laakiin you have to have it the blue one. Haddaadan midka buluugaa haysan, aniga xabad ii sheegi maysid. Shakaroon Cabdi Cabdi waa ku salaamaya. Calanka buluuga wiil ku dhimanaya iyo gabar ku dhimanaysa oo Dhulbahantaa baan haystaa, waa inaan iyaga taageeraa. Maanta qabiil aan taageera muxuu ii sheegaa? Maanta Irir muxuu ii sheegaa? Irir dilaya, Irir dilaya wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed muxuu ii sheegaa aniga oo qabyaalad ku dilaya? Asaa i leedahay Iriraan heekaare marsee. Shalay maxay lahayd? Xayawaan baan agtaada ka ahaa.
Mukulaasha Hargeysa joogtaa wiilka Muqdisho jooga iyo gabadha Muqdisho joogta ka qiimo badnayd, aa ka sharaf badnayd, sida adigu aad ii sheegtay. Maanta irir ayla tahay miya? Aniga maxaan irir waxaan noqdaaba, aniga waxaanba irir noqdaaba marka ay bahashu istibudnimo joogto oo la rabo inaan kuu hiiliyo. Markaa rabto unbaaba irirnimo jirtaaba. Maama Saxnuuna Cali, aad baa kuu salaamaya maama. Maalintaas leeba irirnimo jirtaaba. War mar horaan ku qaldamay, kaar layla marsaday oo madaxweyne sharaf iyo karaamo iyo haybad leh aan ku kacay oo igu kiciseen, irirnimo igula kiciseen. Kaarkaan wallaahi mar dambe ima marayo. Wallaahi baan wiil iyo gabar Dhulbahantaa kaar irirnimo ah wallaahi baan lagu dilayn. Saarafiski walaasha ku salaamay. Wallaahi baan lagu dilayn. Haddaa adigu aaminsan tahay inaa irir tahay, yeelkadaa oo aad Dhulbahanto duulaan ku tahay, yeelkadaa aday kuu taallaa. Daahir Calasow, Candhe Calasay, maanta waa irire. Waa kii boqorka irir idiin sheeganaye, qaniiskaas qaniisku dhalay ee Yurub inta ku soo saaqiday maanta kaar irirnimo soo qaadanay, oo anigu 1991kii aan tuuray. 1991kii aan Cali Mahdi waxaan kula xareeyey Villa Soomaaliya kaarkaas.